Waxaa sii xumaanaysa xaaladii dalka Ukraine oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la soo baxaysa. Maanta dowladda Ingiriisku waxay u dirtay wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayso haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska, taas oo dhigeeda Sergey Lavrov kula qaadatay kulan magaalada Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay intii wadahadalkan socday inay wada hadlayeen, laakiin aad moodo inaanayba ismaqlayn oo qof waliba hadalka uu leeyahay inta uu dhegeliyo dhegta kale ka saarayo. Waxayse wasiiradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku iyadu sheegtay inay maqlashay, si fiicanna uga dheragsan tahay wax walbo Ruushku ka waday, laakiin aanay ogolaan doonin in uu Ruushku weeraro dalka Ukraine. Haddii uu weerarkaas qaadana uu kala kulmayo cawaaqib ah dhaqaale, inay kusoo rogi doonaan cunaqabatayn dhaqaale Ruushka haddii aanu arrintaa ka baaqsan una leexan dhanka wadahadalka. Arrinta Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Ruushkuna waxa uu aragti ka leeyahay dalka Ukraine, taas oo ah inaan isbahaysiga NATO ka soo agdhowaan agtiisa. Ujeedada ugu weyn oo Ruushku waa taas, halka NATO oo uu yidhi ka baxa Ukraine iyo arrimaheedana ay iyadu arrintaa ka dhaga adeegtay, ciidanna dirayso maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxa nabadgelyada dalka Ruushka oo maanta shir ku qabtay magaalada Moscow waxa uu sheegay una sheegay dalalka reer galbeedka inaan Ruushku weligiis noqon mid wax daandaansada, ee iyagu ay daandaansi bareer ah oo maalin kasta ku wadeen Ruushka ilaa iyo maalintii dhidibada loo taagay dowladdaas. Waana wax laga yaqiiqsado, buu yidhi, in ay ku tilmaamaan Ruushku inuu yahay foodowade. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay madax badan oo reer galbeeda soo gaaraan Moscow oo ku jirta xilligii barafka ugu badani uu da'ayay. Dhinaca kale, waa isla dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa maanta waxa uu gaaray xarunta isbahaysiga NATO ee magaalada Brussels, waxaana uu halkaa kula kulmay guddoomiyaha isbahaysigaas, isagoo u sheegay in UK ay ka go-an tahay in ay Ruushka tallaabo ka qaado haddii aanu joojin weerarka uu ku qaadayo dalka Ukraine. Waxaana uu yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay inaanu bixinno mid dhaqaale, diyaarado, ciidan iyo wax kasta oo Ruushka lagaga hortegi karo." Weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda dalka Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa digniin markan siisay dalka Ruushka inuu weeraro Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa ah dowladda ugu weyn oo NATO ah, laguna xamanayo inay weli la jirto Ruushka, sababtuna ay tahay gaas badan oo ay ka hesho dalkaas. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa markan waxay ka heshay digniin dalka Jarmalka oo uga digay in ay weeraraan dalka Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa ah dowladda ugu weyn oo NATO ka tirsan, laguna xabanayay inay weli u janjeerto dhanka Ruushka, maadaama ay gaas badan oo aanay ka maarmi karin ka hesho dalka Ruushka. Ukraine naftirkeedu arrintaas waxay ka muujisay walaac, iyadoo u sheegtay dalalka kale oo NATO in Jarmalku aanu daacad ka ahayn inuu iyada difaaco. Waxaana Jarmalku uu ku adkaysanayaa in uu NATO oo saaxiibadiisa la socdo, danaha uu ka leeyahay Ruushkana dowlad ahaan uu xaq u leeyahay inuu ilaashado. Shalay ayay ahayd markii wasiiradda arrimaha dibadda dalka Jarmalku gaartay magaalada Kiev ee dalka Ukraine, taasoo xataa madaxweynaha Ukraine aanu qaabilin caro uu u qabo Jarmalka dartiis. Waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha oo keliya, waxaana adduunka oo dhan isqabsaday warka ah in wasiiradda Jarmalka oo ah dalka labaad oo ugu badan oo dhaqaale siiya dowladda Ukraine aanu madaxweynuhu aan ka qaabilin, sababtaas oo ah gaaska ay ka qaataan Jarmalka, gaaska Jarmalka uu ka qaato Ruushka oo aanu ahayn mid uu ka maarmi karo. Jarmalku waa dal weyn, tiknolojiyadana ku horumaray, waxaana isticmaalaan gaas aada u badan, waxaana siin kara waa Ruushka oo keliya. Marka Jarmalku waxa uu ku jiraa lega jecli xaydha jecli, inuu NATO ka tirsanaado oo aan Ukraine la weerarinna waa uu rabaa, waxaana kale uu doonayaa inaan Ruushku dagaal gelin oo uu gaas ka sii helo. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka, 2 maalmood ka horna madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kula qaatay kulan magaalada Washington, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka waxa uu u hadlay si aanba diblomaasiyad ahayn, isagoo wariyaha Maraykanka iyo su-aalaha ay soo weydiinayaan dadka Maraykanka ah ay kaga dhiganayaanba kuwo ciyaar ciyaara, aadna moodo in ilmo yar oo aabihiis ka amar qaadanayo oo kale inuu u dhaqmayo.
Uuna ka baxsan yahay diblomaasiyadda oo dhan. Waxaa la weydiiyey dowladda Jarmalku intay annaga nala saaxiibi lahayd, waxaaba moodaa inay u janjeerto dhanka iyo dalka Ruushka, kadib markii uu hadal yidhi maalmo ka hor inaan xiriirka Ruushka iyo Jarmalku aanu ciyaar ciyaar ku jabayn, gaaska ugu badanna ay ka helaan. Waxaana la yidhi, bal cadday waxa Jarmalku uu yahay, inuu annaga nala jiro iyo inuu naga soo horjeedo. Waxaana uu hadlay si aan diblomaasiyad ahaynba, oo waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo waana u hoggaansannahay Maraykanka, taladiisa wanaagsan, aragtida wanaagsan oo adduunka ku hogaamiyo. Waxaanu nahay xubin muhiima oo NATO ka tirsan. Sida oo kale waxaanu ku bixinaa lacagta ugu badan. Dadku waxay isweydiiyaan, Ukraine lacagta ugu badan ma Maraykan baa siiya mise Jarmal? Annagu dhinacna kagama harin Maraykanka, waana u hoggaansannahay. Hadalladan ayaa ah kuwo ilaa shalay la hadal hayay oo aan ahayn hadallo diblomaasiyadeed. Nin weliba madax ka ah dalka ugu dhaqaalaha iyo dadka badan Yurub inuu sidaasoo kale ula hadlo wiil ka shaqeeya telefishan ayaa ah wax lala yaabay. Waxaase arrintaa ka keenaya culayska uu Maraykanku ku saarayo in tallaabo Ruushka laga qaado, taas oo khasaarada ugu badanna Yurub ay soo gaarayso, Maraykankuna uu noqonayo dalka ugu yar oo khasaara halkaa ka soo gaarto. Khasaarada ugu badan oo Maraykanka soo gaaraysa waxay noqonaysaa ciidamada yar oo ka jooga Yurub. Laakiin Ruushku awooduma laha uu Maraykanka nuclear ku weeraro, waana halka sida keliya uu ku gaari karo. Maxaa yeelay haddii uu Ruushku Maraykanka nuclear u adeegsado, Maraykankuna sidaasoo kale waxa uu kaga jawaabayaa weerar nuclear ah. Laakiin dalka aan haysan nuclear waa Jarmal. Yurubiyaanka weeye xuduudka dalalka ay wadaagaan Ruushka. Waxaanaba moodaa intay xaaladda dejin lahaayeen in ay sidii arday iyo macalinkiis ka amar qaadanayaan Maraykanka.